Aan idin siiyo itijaah yar ama war yaroo jira. Waxa weeyaan xukuumadda ama madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee dalkeenna warka dalku toos buu ugu tagaa, laakiin warku markuu sare gaadho amarkii uu soo bixinayay wax fulinaya ayaa yar. Meel dhexaa la isu taagayaa. Haddaan damiirkii dadku aanu fulitaan u diyaar ahayn, isna wuu waxba dee keligii ma qaban karo. Adduunyadu waxay ku dhisan tahay professionalska, ragga aqoon-yahanada ah. Adduunyadu waxay ku dhisan tahay shaqaalaha daacadda ah. Adduunyadu waxay ku dhisan tahay niyad wanaag. Adduunyadu waxay ku dhisan tahay in waayahu siduu yahay looga hortago. Inaa haddaynaa sidaa isu wada taageeran, wax laa inoo suurtagelaya ma jiraan. Nin lagu canaanan karaa keligiina ma jiro oo barwaaqa idin gaadhsiin karaa. Haddaynaan inagu damiirkeenna saa isugu wada xidhin oo aynaan ujeeddadeennu meel keliya bartilmaameed keliya aynaan yeelan. Waxaynu ku mashquul lahay siyaasadaan loo baahnayn. Cadowgeennuna waa fara badan yahay shaqaalow. Ninkii dal doonaya inaynu dal samayno maaha sida shaqaaluu yahay inuu noqdo maaha. Nabadgelyada maaha in biliiskoo keliya loo daayo. No, wixii dalka xumaynaya cid lagu eego oo la yidhaha hay'addaas u samaysan maaha. Qofka muwaadilka ah ee wadaniga ah ee ciidda u damqanaya ee ka dhabtay waa boliis, isagaa boliisa, lanna xukuumaddu waa afraad yar oo meelo loo muddo inoo haynaya meelaha, laakiin shacbi weynaha ayaa dal kale oo ciidda leh oo ilaashanaya inuu ilaashada ay tahay. Bilaysku inuu tuug daba cararan maaha 24-ka saacadood, ha u xil saarnaado, laakiin badda lagu dabaalanaya tuugku ku dabaalanaya, ee ka xumaanta wadaa ku dabaalanaya, ee ka saqajaannimada wadaa ku dabaalanaya waa shacbi weynaha. Haddaan shacbi weynuu diidin oon odhan naga baxo naga tag, bilaysna waxba qaban maayo. Inagu buu nala mid yahay, inagu naga soo dhex baxay. Sheekada aynu inagu mafaaris kaga sheekaysano ayaa booliiska u aqoona. Marka askarigii qabyaalad lagala soo hadlo, maxaa aynu markaa noqonaynaa? Matalan inaan xuso maalin dhoweyto ninkayga da'daasihi waxaan arkeen Hargeysa ku arkay weligii fi taariikh kuma arag, ama inay dhici karto ma qabin anigu, laanna iminka dowlad baynu nahay, waynu xorownay, dee xornimadaanu garanaynaa siday tahay macnaheeda. Halkanaa laba qof isku qabsatay baloodha, halkana labadii baloodh kanaa sharcile iyo kanaa sharcile inaga daa. Dhulka waa la iska soo wada boobo, nin walba waan ku kaadidaan usoo cabuleeyo waan boobay oo mawduuciisa ku dheeraan maayo. Anigu markaan tegey meeshii een isiri labadii ardaa kala saar ama meesha tag, labadii askariya keliya ila socday anigoo fadhiya oo khudbadaynayay ag taagnaayeen. Waxay ag taagnaa kale 20 nin oo BKM sita oo reera ka socda. Waan argagaxay. War hadda bilayskina waa noo muuqdaa oo iyana waa uun tala halkaa arrintu ina dhigta. Bal marka horta waxaynu meesha ku haynaa waa waxaasi. Sidee u dareemi laydeen markaa ka jeelka inoogu jiraa ee ku xidhani dembi muxuu xidhnaanayaa hadduu kaasi nabadgelaayo? Miyaanu xaaraan ahayn ka jeelka inoo jiifa markuu ag joogo nin 20 nin oo BKM sita oo boliiskiina u muuqdona boliiska waanu tooganaynaa hadday baloodhadayada soo galaan. Runta inaynu isu sheegnay way xaaladeennu halkaasay maraysaa. Asmixi mayso in madaxweyne la xanto, asmixi mayso in nin kale wax la yidhaa. Ee xaalkeennu waa kaas weeye. Innagaana ka mas-uula, innagaa ka mas-uula. Cid hagaajinaysaana ma jirto, malaa'igii inoo soo degi mayso. Ninka aynu hadba cayimanay Ilaahay u garto inuu madaxweyne inoo noqdo, haddaan lala shaqayn oon gacanta wax lala qaban, wax la xuusan qaban karaa ma jiro. Wasiir kastoo meel kasta joogana haddaan lala shaqayn, agaasimo guudoo kastoo meel jooga haddaan dareenkiisa iyo kaagu isku mid noqon oo aroortii meeshaa wada tooganaysaan ama shaqadaa qabanaysaan aan idiin cayina.
Qodobkaasina waa dhaliilo aynu wada leenahay oo jira oo markii laysu yimaadaba in la isgaadhsiiye ay tahay. Shaqaalaheennana taasaan sidaasaan u dhaliilayaa, oo anigu waxaan dhaliisha ka soo xiganayaa kaygu siduu yahay, kaygu ayuunbaa idinla tihin, qofna meel kale kama iman. Taasina waa taa ee koorasyadan oo kale ama waxbaradkan oo kale waa in la kordhiyaa. Waxaynu isnidhaa hadday ina geli waayaanna nin daluq fadhiya iyo nin carruur ku dhalaa waxba waqtigaa iska qaadinina, inana saasaynu aynu uga tegaynaa. Kuwaa dhashaanna waxba dhaxli maayaan, ee xantaa iyo qabyaaladdaa iyo saqajaannimadaas ubay dhaxlayaan. Adduunyada rag baa u soo qolo walba ka soo saaray xidhiidhiga oo ummadnimada u sameeyey. Taasina waa taa. Saxaafaddu inaynu saxaafad xora leenay waa jirta, laakiin maalin hore aan ugu maahmaahay oo aan mataqaan la shiraayey, war waxyaabo aynu la dhimanaynaa horta way jiraan oo nina sheegin oo intiina naga soo hor fadhida sir baa qof waliba leeyahy. Noocu hada dembigu aan gallay siraynu leenay shuur ku oynaa dadka u soo bandhigi karin oynu la dhimanayna, khasab kuuta inaad la dhimato adoon sheegin oo dee sii balballaadhin maayo, waa akhlaaq xumay noqonaysa haddaan sii balballaadhiya taa. Saxaafaddu markaa iyana milgaheedu waxa weeye ha ogaato waxay ka qoraysaa waxa ama TV-gu wax ka sheegaya dalkiisii hooyo ee uu ku dhashay, hadhowna dib loogu celin doono hadduu nasiib u helo oo ciiddiisa lagu aasay. Wixii markaa qarannimada ummadnimada ku xun inay iska dayso weeye. Dee maxaa kalifaya? Ha qurxiso. Ee hadday wax walba sheegto waxay dhaafaysaa. Ha ogaado ninkaa wax walba sheegaya inuu isagu qarsanayo wuxuu isagu sameeyey oonu sheegi karin. Saasoo kale ha u garto. Aan maalin walba wax siraynu gallaa inagu ma sheegi karno. Haddaa qodobkaygaa fahmaysaa, laanno waxay damqaysaa cid markaad wax sheegto. Wax walba haddaad sheegto cid bay damqaysaa. Dowladda ma damqayso in wax laga sheeg sheego, laakiin qarannimada ayay damqaysaa oo ciiddaaday wax yeelaysaa oo xumaan bay keeni kartaa. Haddaad nabadgelyada taabato, nabadgelyo darro aad sheegto, saxaafadda adduunka markay gasho wixii maalintaa lagu wadeeyo faylka ku jiray ee lalahaa Somaliland nabadgelyo darradii way ka baxday, gareedhkaasaa la keenay, casaankii way ka baxday, caadi bay timi, faylkii baa dib loogu noqonaya, waata wax laga sheegaya baa laleeyahay, maxaynu maantana ka yeelna caynkaa. Saxaafaddana anigu waxaan leeyahay wax walba in la sheego oo lasoo bandhigo waxa ka qiimo badan wixii qarankaaga waxyeelaya ee ciiddaada waxyeelaya ee islaanta suuqa, hooyada suuqa waxa ku iibinaysa waxyeelaya ee jiritaankaaga waxyeelaya, in qof iyadoo loo jeedo wax laga sheega maaha. Waa inaad yar qurxisaa, iska dhaaftaayo. Birimageydaa jirta, birimageydaa Soomaaliya. Dagaalkuna umuladooxa waa ka mamnuuc. Hadday TV-gu cid la col yahay, umuladooxnimadu waa ka mamnuuc. Saxaafaddu hadday cid neceb tahay, umuladooxnimadu waa ka mamnuuc. Hadba dagaalku heer buu joogaa. Ha ka hadasho saxaafadda oon kaga baxay ku soo dhaweynaya. Waa ayo qarandi, waa ayo ninka maanta Somaliland duminaya? Weli iyaga ka qorayaan maan arag inay wax weydiiyaan mooyaane. Why not? Ha waajiheen. Waxaa ninka duminayaa Somaliland maanta waxa weeye nin kale aan shirbeele dhigno, nin kale haddaynu reer hebel nahay doorashadu inoo dan maaha ee aan shirbeeladka taageerno. Waa nin kale gooni isutaaggii danteen maaha ee aan ku noqonno Xamar. Waa nin kale nabadgelyada aan waxyeelo ku shaqaynaya weeye.
Hadday intaa in leeg nabadgelyadu inaga liicdo, nin fadhiyaya xafiis iyo nin meel ka soo jeedayaa ma jiro, ninna u dan maaha, qarankay wada taabanaysaa, nin walba carruurtu ilmaha afku ku qaadan doona sidii horeba u dhacday. Habeen dhawaato culimadaan la shiray, si daacada baanu la shiray. Waxaan ciyaal iyo waxayaan magaalada lasoo dhexgelinin oo wax la farin. Baroor diiqda aynu u samaynayno Afghanistan iyo Cisaan Bilaadin mayna yaqaanaa. 10 sanaa layna leynayay oo molodooxi nagu dhacay oo magaalada sideed loo baabiyey. Weli cid inoo damqatay oo tiri aan xusno miyaa radio ka maqasheen? Maxaa inaga ina waalay markaa? Waalida inagu jirtaa waa maxay? Muslim waynu nahay ficlan. Ciddii muslina ee wax ku dhacaan siday wax ugu dhaceen aan kula xisaabtanno. Hadduu ducay nagu leeyahin aan u ducayno. Laakiin aniga ninaanay aqoon u jibboon maayo. Qaar baa u bedelay. Cawil wuxuu yidhi ama meerku wuxuu yidhi ama culimadii waxay qaadatay in Maraykanka la raaca. Waxa weeyaan edabdarrada caynkaas oo kalea maqlaysaan oo ka socota suuqa. Annagu wixii dan siyaasaddu waxay tahay wixii dantaada wada ayaad raacaysaa, wixii aan dantaada wadin col baa tihin, kuna fikir inaad heshiisin doontaan. Haddana siyaasad balo siyaasadda macnaheedaan qaadano. Siyaasadii waa maamulka gurigaagoo kale, sidaad u maamusho ayay tahay. Carruurtaada inaanad kala jeclaan, haddaad kala jeceshayna inaanad caddayn. Maanta biilka xaalkiisu siduu yahay, gurigaagu sidee amuurihiisu yihiin, jaarka maxaa idinka dhexeeya, sidee sadaqada iyo laynkan maxaa maanta kugu waajibay. This is what's called policy ama political. Waa caynkaasu, waa taasoo ballaaratay oo qoyskii ka baxday oo caayilad weyn noqotay. Marka haddaad ku shaqayso inaad gurigaaga gubtood gabadha tidhaaho jaarkaaga mindiyegelgeli, waa qaranka mindiyegelgeli umay tahay. Marka haddaad tidhaaho jaarkaaga ku kibir oo waxaad doonto samee oo reer hebel sheego, waa inagoo waxaynu doonno samayno, waa caynkaasu, waa kuwa ku talinaya. Siyaasaddan yaa laydinku wareerinay, macnaheedu waa caynkaa, waa maamulka gurigaaga ama dareenka naftaada sidaad u maaraynayso eed nolosha uga hortegayso. This is what's called politics. Ma mucjiso kale oo meel taalo, waaba intaasu. Waan ku dheeraaday. Waxa weeye intanaan idhi waa wada ogtihiin, ninaan ogeyni ma jiro. Waxaan xusuusnahay berigii madaxweynuhu prime ministerka uu ka noqday 67-kii Soomaaliyadii hore ayaa buug ballaadhan oo sideed iyo 38 page, 38 page ah oo programkiisaabuu ka akhriyayay baarlamanka meeshii aanu kala tagnay Muqdisho. Qodob buu ku soo xidhay hadalkiisii markuu marayay, yacni mawduuca dhaqaalaha caynka qabyaaladda markuu marayay, wuxuu yidhi: 120-keennanaa xukunne ah, qabyaaladda wadne ah, anigu ku dheeraan may, dee aan joojino. Waa xigmad sideeda u taalla. Waxaan leeyahay inteennan meesha joogta iyo kooxa ka mid unba bahasha wada. Haddaynu inagu daacad ka noqonno, dee waxa ma fulayaan. Shacbi weynaanaynu sidaa gaadhsiino. Doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinka adeero nin waliba xor buu u yahay, laakiin waxaa u cadaway inaynu kala garaniyen kala weeyaan. Waa lagu shuban doonaa, udub baa ku shuban doonta. Waxa weeyaan 69-kii 27 xisbi baanu ahayn oonu halkan doorasho kaga gallay. Waa mamnuuc, inagu ma naqaano ku shubashada, dhaqankeennaba maaha. Inagu isboobku dhaqankeenna maaha, ilaa dagaal la abuuro oo dee qabiilaad ku soo kiciso oo, laakiin ixtiraam ayaa miyina lagu wada degaaye, walaaltooyo magaaladaana lagu wada degan. Markaa cod ninka codkiisa nin waliba xor buu yahay. Program bay asxaabtu sheegan doontaa. Inaad kala garato weeyaan markaa cidda danta wadda iyo cidda aan wadin. Maxaana ka aabbaa ugu aabbaa nabadgelyada. Xusbiga doonaya inuu baawarka ama awoodda ama dadka ku qanciyo Rabshad iyo qayle iyo buuq mar haddaanu wexelayn, kaasna waxa weeyaan inaad kala garataan cadowga ummadda reer Somaliland iyo qarankeeda. Qof ka hadli maayo anigu iyo ninka u nasteexaa iyo waxa u nasteexaa inaad kala garataan weeyi, oo ku shaqaysaan oo ku hawlgashaan. Waa maxay nabadgelyo? Ma ciddii wadda umaynu raacayna nabadgelyo? Ciddii wadda umaynu raacayna. Waxaan qabyaaladii noo kala kaxaynayn oon haddana daandaani noo kala rarayn oo mar labaad aanayna qaxinayn oo mar saddexaad aanayna qeexinayn, haada dariiqaasi ka saalixaa weeye. Laannu markaad deganaato ayaad roodhi cunaysaa ood seexanaysaa. Haddii nabaddu kaa khaldanto ma seexan kartid, roodhina ma cuni kartid. Idinna Ilaahay idinku anfaco wixii laydin baray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.